Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdulilah calaa kulli xaal wamakaan washuun xayaa ilahi subxana wa tacala ayaa mahadlay bifadli wamani wixsaani. Allah soo ogolaashaon ku hadlayno awal aqrab bin aadan naga dhigeysaan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogta, maxaa kuu muuqanaya, kuma adiga tahay. Bergayaa la hadlaysaa, shalayaa la hadlaysay, maxaa diidantahay, maxaa doonaysa? Ama dhegayso ama ha dhegaysanin, wax macnaa iguma fadhiso. Ogolaaw ama ha ogolaanin, wax macnaa iguma fadhiso. Sheergaree ama ha sheergareenin, wax macnaa iguma fadhiso. Nuxurkaygu wuxuu yahay inaan afka kala baxo wixii Ilaahay i garansiiyey. Nuxurkaygu wuxuu yahay yigaaradana dilay inaan sheegaa. Nuxurkaygu wuxuu yahay sida Habargidir loo ilhaaneeyey inaan sheego. Nuxurkaygu wuxuu yahay aabbaha haddaa wax ka dhaxashid oo aabbaha wax ka dhaxashid, dhul iyo deegaan haddaa ka dhaxashid, sida loo jajabsado inayna bareen yigaaradan Habargidir ee Xasan u shaqeeya. Sidoo kale waxaan rabaa inaan dhaho afarey yar oon daraa tiriyey inaan hadda af kusoo tuuro, la yidhaahdo qabiil nool dumaashii qolo kale la doon maahan. Qabiil nool dumaashii qolo kale la doon maaha. Qabiil nool dumaashii qolo kale la doon maaha. Saaxiibkay waa dallacyey, saaxiibkay dallacyey maaha. Mahad Moora duug maahan. Habargidir kor u hay maahan. Ha Baraawe ka bixi maahan. Muqdishona ku dardar maahan. Galmudug isku dir maahan. Baariyaalka Xasan Sheekh Maxamuud u shaqeeyaan rabaa marka inaan ku dhaho, haddii Ilahay ku aan kaaga sheekeeyo. Waxaa dhacday doorkii hore Xasan Sheekh Maxamuud uu yimid, wuxuu baabi'iyey oo meesha ka saaray walaalaha Saruur, Sacad iyo Cayr iyo Saleebaanna waa u sabciyeen. Saruuraad meesha ka saartay, annaku waa kuu sabciheyna. Saruuraad meesha waxyaal cololo kuuskuusan oo yigaara oo simad ka soo baxay oo dictatorka waxaa lagu yaqaanaa dadka qabiilaadka la shaqeeya, kuwa kala shaqeeya waa budeeya, budow ka dhigaa, budo waa jilciyaa. Haye, adiga saaxiibkii maxaa ku tahay? Saaxiibkaa ma ahaa dabl cidi dil. Haye, adiga saaxiibkii maxaa ku tahay? Kuraasta Cayr qaado. Haye, adiga saaxiibkii maxaa ku tahay? Degmada Saleebaan qaado. Adiga saaxiibkii maxaa ku tahay? Sacad qaadkaan cashuur. Adiga saaxiibkii maxaa ku tahay? Sacad dhulka saybiyaan qaado. War anaa ka Sacad Saleebaanaa kaa fiican. Hay Saleebaan, adiga ka waran? Dekada ku darso. War Saleebaan ka waran? Beenos dhac. War Saleebaan adiga haye, Saleebaan waxbay haystaan. Junior siyaasadeed oo raqiisa, tartanaa lagu jiraa, tartan. Saruur markay ka soo tageen, Cayr iyo Sacad iyo Saleebaana Xasan tartan waxay ugu jiraan. Xasanna waa guranayaa, waa ugurayaa, waa guranayaa. Fiiri, weligaa ma maqasheen madaxtooyada Muqdisho ee Abgaal ay joogaan? Weligaa ma maqashay 30 nin oo Abgaala oo tartan kula jirta ninkii la dhihi jiray Cali Guudlaawe? Weligaa ma maqashay? Weligaa ma maqashay? Mana maqlaysid. Odayaalay leeyihiin, dhaqanna waa leeyihiin, laakiin Muqdisho waxaa jooga. Adigu maxaa tahay? Jaadkan canshuuraa maxaa rabtaa? Qoorqoor xilka ayaa kaaga qaaday Xasan Sheekh. Adigu maxaa tahay? Maad Salaad wax aan wato male, caddaysinaan ahay. Qabiil neel dumaashii qolo kalan la doonay, waa gartay. Maxaa rabtaa? Qoor qooraan ka qaadanaa. Shaqadaadu maxay tahay? Inaan Xasan macnaha aan wax kasta ka ogolaaday. War adiga haye, Saadiq Jona la yiraa. Maxaa lagu yidhaha adiga? Odowaa. Maxaa qabatay? Aniga ma Xasan wax ku haysta? Maya. Maxamed Weyne afar meelaa laga qaada, Saleebaanka afar wacayslaha la siiyey, Xasan waa u sabciyey. Kow, Mahad markii la dilayay raalliyan ka ahaa. Labo, Saleebaanka haddii odayaalkooda lasoo qabta raalliyan ka ahay. Deegaanka Saleebaan haddii laga baxo raalliyan ka ahay. Camaari cad haddii Raxweyn loo magacaabo raalliyan ka ahay. Haddii laysku dhufanayo taliyayaalkii Saleebaan ee ahaa Cabdi Salaad iyo Xasan Jaamici, waa faraxii dashama niman ahe layska dabageynaya, raalliyaan ka ahay. War haye, saabir noo shooriye. Qoorqoor haddii meesha laga qaaday raalliyaan ka ahay. Wuu isku wada diray Xasan Sheekh Maxamuud. Siyaad Barraa wuxuu dhihi jiray, jaalle inaad aniga saaxiibkay tahay see ku ogaanahayaa? Aasuu leeyahy, xaaska ma kuu keenaa? Nin fiican baa tahay jaalle. Waxaa la doonayaa jaallayaal, waxaa la idinka rabaa jaallahaba jaallaha kale inuu aniga haddii Ilaahay ku ron yahay xogta ii keeno. Xogaan ku hayaa maxay tahay? Islaanteyda ma fiicna, dowladda ma jecla. Jaalle, adigu dowladda daacad baa u tahay. Itoobiyaanku maxay samayn jireen? Gamgamaa alle Gamgama alle waxa la yidhaha jiray Etoobiya, Addis Ababa baalka la dhihi jiray xilligii Meles Zenawi. Waa ciqaabayaan, soo baxa banaankii, meel banaan dhoobayaan. Areetareebadhajadadajadhadhe waa ONLF anle ONLF tajabadhaje nafarta ka baxday. Halkaana waxaa yaalla baabuur qamadiye. Waa wareereen. UNDP keentay. UNDP waxay moodaa dadka in cunto la siinayo oo ONLFta jigarna tagarna yaabna jigar alle. Markaasaa mid ogaadana inta daalo oo qoraxda sidaule, eega anuu war baan wadaa. Maxaa wadaa? Eega xalay islaanteydu biyay sii wadat, halkaas bay usii socotay. Ko eega ONLF baan u maleeyey inay adaasalle tekikilnow. Adiga waa fiican tahay, 20 kilo galeeya siiya iyo caag saliid macsaraa. Iga tag, balaaya kula tagtay. Hal xeraa dil rabay cabaarka dhaste. Ilaahay baan ku dhaartay, waa la budeeyey. Itoobiyaanku say u budeeyeen tolkii deganaa Soomaali Galbeed deganaa ayuu Xasan Sheekh Maxamuud u budeeyey, Siyaad Barre u budeeyey Soomaali dii Hawiyihii la shaqey jiray. Markaasaa kaliya ma oga Mahad xilli ka maqan yahay. Mahad saaka waxaa u daray ninkii dhahaa, ninkii reer u dhaasho dhexda awrka kaga lumayo ku aaway. War waa necabto ku leeyahay. War kuma necbi, warsaan ma ahaa jirin. Darawal, nin darawal ah oo Habargedira oo sacda, darawalkiisii aniga wuxuu ugu caayayaa say biyaana dadka jooga hala barakiciya ka leexo boosan ka rabaay. Ilaahan kugu dhaarshay ka war, Ilaahan kugu dhaarshay ka warrama sida loo duleystay ciddan. Walaashay Qaali Shire wixii dhiidka ka baxayay waa cibaadaysanayaa, dastuurkan ilaalinaya, tolkeeda la barakicina danka ma lahan. Kaaga sii daran walaalahay Xawaadle halkan ka hambalyaynaya. Guulaysta Xawaadlow. Dabdamiska waxaa ku dhegan xero la yidhaahdo xero agoon Xawaadlaa loo sharciyey. Ilibayaho waa idin salaamaydaa, maalin dhaweedaa banaanbaxaydaa. Maxay dhaheen Xawaadle maalin markay banaanbaxayeen? Waxay qabsadeen afhayeenkii Saleebaani la magacaabi jiray. Ay dhaheen, dadow naga leynaydaa Xasanow, haddaa wax naga maqlaydid ninkaa meesha ka bedel. Waa la bedelay. Landheere, Landheere waa Landheere, waa ninkaan wax iloobin. Laangaab haddaa maqashid waa xasuus laawo. Ogow dhurwaaga iyo loogisida, laandheersan, laakiin waxbay ilowdaa. Ogow dameer farowga iyo dhurwaaga, dameer farowga waa xoog badan, ilka waaweyn, laakiin waxbuu ilooba. Dhurwaaga waxba ma iloobo. Aabbahay wuxuu cuni jiraan cunaha u taagan yahay. Xawaadlan wax iloobin, Murusadan wax iloobin. Abgaal asagoo cuqdada kama baxdaba, kama baxdaba. Mid harta Abgaala wuxuu soo qorayaa Cayr iyo Saleebaan naa kufsadow guri dhacow ka bixi waayeen. Sacad wax dhaaman lawaa, muxuu Sacad u dhiibtay? Waana kala barbar. Saruur uma qorna, xisaabta uguma jirto. Barkii anaa ka soo tegey, raalli ahaada Saruurow, Saruurow raalli ahaada, anaa idin dayacay. Sacadna waa idin dayaceen, Saleebaanna waa idin dayaceen. Dulliyaa idin hormaray doqona oo aan Cayr iyo Sacad Saleebaan matelin. Saruurow waxaa idin dilay Xirsi Aadanaa idin dilay, Xirsi Aadan Rooble. Saruurow aniga idinma dilin. Saruurow waxaa idin kaashtay Xirsi Aadan Rooble. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho afarayda maanta aan tirinayo, waxaan rabaa inaan idin sheego. Maalinood maxaa idin sheegay? Ilaahay baan ku dhaartay, Xasan Shabeellada Hoose iyo Muqdisho in ka saaraya. U fiirso wixii Habargeer xoog iyo turuqyo lahayd, wixii weel geesiya ku dhintay. Saakay waxaa meesha u dheer wiilka Xasan Sheekh Maxamuud, ninkii ahaa madaxaana furan, kaasoo dhahaya ciidankii Goobaanle ee 10,000 wiil ka dhimatay maleeshiyaad waaye. Raxan weyn maleeshiyaad maahan. Bal u fiirso, Xasanaa raalli ka ah, madaxtooyada looga soo dhiibay, waa lagu dhaawacayaa, sumcaddaa lagaa dilayaa. Goobaan lama noola. Fiqi haddii Ilaahay ku reeyay markuu joogo macno lama joogin, haddana dibadda u aaday. Mahad siyaasad uma samaysna, igaarka Xasan Sheekh Maxamuud waaye. Odowaa haddii Ilaahay ku roon yahay waa xisaab goobasho. Saabir Nuur Suuriye haddii Ilaahay ku roon yahay, Qoorqoor indhihiisu meel kale ma arkaan. Qoorqoor asna muxuu samaynayaa? Waa dadaalayaa. Xasanow, anaa kuu fiican. Kow intaas kula joogto ku dulminayso qaraabadeyda, anaa kaaga fiican. Maxaan kuu dhibay? Maxaan kula qabtaa? War adaaba igaarkeyga ka fiican, Saabirow adaa ka fiican, igaarkeyga adaa ka fiican. Haye Saadiq John, ragaan waxaan dhex jiifaa madaxtooyada. Kow kow. Haye ninkii la dhihi jiray Bukhaariyow, xaalkayga caadi maaha. Hildo culus waa xoogaa barkatay mogi, xaalkayga waa barambar. Yigaaradana dayacaya la yidhaha. Marka waxaan rabaa marka inaan dhaho waa shaqo tegayaa. Marka waxaan rabaa inaan haddii Ilaahay ku roon yahay labadan ka gaarsiiyo oon idhaahdo: walaalayaal, dadkanaga waxaa ku dhacay kuwii u liita u taliyey. Dadkanaga dhul iskuma haystee, Xasan wuxuu naga saarayaa dalka. Waxaan rabaa marka inaan dhaho odaygii Xasan ahaa, waxaan rabaa inaan dhaho: Xasanow, Habargedi dayacan iyo agoon ka dulqudbee maahan dowladnimadu, jiinga diirashiyo maata dooxid uun maahan. Darajada ka qaado.
Qosol digix ka sii maahan. Saaxiibkay Dallacyi Mahad waa dallacow haya. Saaxiibkay Dallacyay iyo Mahad Mooraduug maahan. Qabiil nool dumaashii, qabiil nool dumaashii, qabiil kale la doon maahan. Doorkaa timaadaba dumin iyo barakac joogtaa, ciil dooxatayn maahan. Dadka ugu daraw maahan. Habargidirta kuu dagatay yigaarada damanaha ah marba meel u dira maahan. Docda reeraha tahay safiirada u door maahan. Abgaal wada safiir waay. Docda reeraha tahay safiirada u door maahan. Dowladnimadu reer qura iyo dastuur aad dejisay maahan. Qalbigaaga daxasha ah iyo ciildihasho joogtaa docdeennaas ku dumi maahan. Canshuuraha ka doon maahan, dabadeed ku diga maahan. Waad noo daraataye, qalinkaaga dacartale, qalinkaaga dacartale. Dadka aan u sheegay dabdamiska weerara Mariinana Abgaal deji. Ma dastuur Abgaal baa, Xasanow? Iska dubo sidii muufo. Yigaaradana dayacayo waa la doogi jeer dhowe. Haaribkiina daba jooga dibna wow xisaabtami ruuxii mala gud ayaaye. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalayaal, Xasan Sheekh Maxamuud waa noo darnaaday, waa naga xushay, waa ka adkaaday. Isagoo subax kasta muduladou shirinaya, subax kasta waxbuu siinayaa xildhibaano, subax kasta xilow siinayaa, hal xil kama qaado. Waa madaxweynihii dalka, waa taliyihii militariga, waa taliyihii nabad sugidda gobolka, waa taliyihii maxkamadda, waa taliyihii maxkamadda gobolka Banaadir, waa gobolka Banaadir, waa haddii Ilaahay ku reer Hirshabeello dacwo loo qaban, waa haddii Ilaahay ku reeyahay wixii dhaqaale baxay, waa haddii Ilaahay ku reeyahay macaawinada, waa haddii Ilaahay ku reeyahay aeroboorka, waa haddii Ilaahay ku reeyahay maaliyadda dekedda, waa haddii Ilaahay ku reeyahay kastamada, waa haddii Ilaahay ku reeyahay guryaha kuwa cashuura. Waxaasoo dhan uu haystaa. Weli waxayna sii leeyihiin haddii Ilaahay ku reeyahay qabta tuugada, guryaha ma ka baxdiino. Marina gabar aan Xasan wada taageerno ayaa Marina waxay ku leedahay boos weyn jingada uga dhisan. Subax walba waxay soo qoraysaa ha laga baxa meeshaas. Waa mushaari waxay ka qaadataa gobolka Banaadir. Horay iigu sheegtay. War walaalayaalow, aan kala xishoonno. Abgaalow, war ways naqaanay, aan kala xishoonno. War garbootar ceel noo dhexeeya, aan kala xishoonno. War hiraabka la sheega waxba isuguma tarnay, aan kala xishoonno. War Daarood igama dhicisida, aan kala xishoonno. Ilma adeerayaalow, Habargidiray waa laga gaaraa. Abgaal yaanaan weerarin, odayaal aan samaysano. Waa laga gaaraa. Abgaal yaanaan weerarin, aan dhaqaaleena ku xisaabtanno. Waa laga gaaraa inta goori goor tahay. Walaalayaal, waana dayaceen. Dhaxal niman aan dhowri karin ayaa dheeftii maantay aan u dhiibanay. Yigaaro doqomaahaan helnay. Xasanay u kala tartamaan. Cayr waa ii daran yaheeday mahadow, saan kuugu daranahay, kursiga qaado. Maanaan ku ogolaan dablacaydiid Kof iyo Cabdulmiyaad ila dilin kow. War maanigaan haddii Ilaahay ku roon yahay aan kaa yeelin wax kasta. Waa gartay. Haye, Odawaa iyo Saleebaanow, war maanakaa mahaad ka fiicnayn? War maanakaa degmadii haddii Ilaahay ku roon yahay magaalada Xamar ka joognay aad wiil abti aad gabar abti u tahay qaba oo Raxweyne siinin? War kastamka ee dekada aan 20 sano joognay maadigaan habarna waalid u dhiiban haddaan Saleebaan nahay? War haddii Ilaahay ku roon yahay ina Cali Gaab miyaadan Raxweyn siinin? War waxaa naga rabtid waa maxay haddaan Saleebaan nahay? Waa gartay. Maxaa rabtiin adinka haddii Ilahay ku Sacad ahaa? War ma waanan haddii Ilaahay ku roon yahay aadan ka qaadin midkii la dhihi jiray xogeyaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda Gaaljecel u dhiibin kow? War ma waadan ka qaadin ina Afdoojiyo Baadacaddo u dhiibin? War ma waadan ka qaadin ninkii dhulbixinta oo Cabdalle oodan u dhiibin haddii Ilaahay ku roon yahay Reemataan? War aniga Saleebaan waa cayr, waa Saacada, waa fiicanay, cashuur jaadkaan cashuurnaa. War ma annakaan raalli kaaga noqon dabdamiska ina waa la tartamay. Ilaahay baan ku dhaartay, ha waa lagu tartamay. Asuu Ilaahay igaarta igaar fiican waaye. Mahad waa dallacow hayaa, Mahad waa dallacow hayaa. Sidaa awood, walaalayaal, dadkaagu waxaysan arkayn inaa aragtida xanuun kugu filan. Waxa aan sheegayo wayga dhab. Habargeeda way ka shallaayaysaa Xasan. Sidaan hadday ku socoto way ka shallaayaysaa. Waxaan rabaa dhulka ku yaalla dowladda ee ku Abgaal degan yihiin, waqooyiga Muqdisho ku yaalla, 10 shilin muxuu ugoy waayey? Mahaan lacagay joogtaa. Ujeeddada ma taqaanaa? Doorashada soo socota Xasan Sheekh Maxamuud 100 qoys oo Habargeed hal meel deganaa dhibaysa. 100 qoys oo Habargeed hal meel degan Xasan ma ogola.
Xasan waa ogol yahay in loo daayo ciidankii haddii ilagusanay Macalin Gaab. Xasan waa ogol yahay in Abgaalku u degan yihiin kun kun qoys, laakiin Xasan waxaa dhibaya mataqaan 100 qoys oo Habargiroo meel degan oo subax isla soo bannaan baxda, mustaqbalkuu kaala dagaalayaa, cid ujeedana lama arko. Sidaa awgeed walaalayaal, waxaan la yaabanahay Dhaban Cad iyo ninka la dhihi jira Cabdi Qaybdiid waxa ku aadiya bixitaankooda, iyo haddii Ilaahay ku roon yahay, iyo haddii Ilaahay ku roon yahay waraaqda soo baxday. Ma waxaan rabaa Sacadka Gaalkacyo jooga inaan u sheego, walaalayaal, Sacad iyo Leelkasaha dagaalaya qoryoy haystaan, qolo cabaadaysa maahan. Agoontii Xamaray joogtaa, dowlad baa dhacaysa. Waxaa u matala ninkii la dhihi jiray Cabdi Qaybdiid iyo Dhaban Cad. Reer Gaalkacyo, ma waxaa aaminteen Cabdi Qaybdiid iyo Dhaban Cad inay Sacad jecel yihiin? Hadday jecel yihiin, kuwa dowladdu dulminayso dowladday u matalaan, ma nabadoonna qabiilaa? Sacad miyaa Leelkase ka adkaaday? Sacadka baadiyaha joogo Leelkase la dagaalayeen, nabadoonna iska difaaca iyo nabadoonna u dooda miyay waayeen? Dhakhtar nin dhaawac ah oo ag yaalla oo dhiig baxaya aan dhiigga ka duubayn ee 500 kilomitir ayaa rag dhaawacmi doonaan u aada dhahaya, Ilaaha kugu dhaarshay, ma dhegeysan kartaan? Caqliyadda waxaa na gashay xayawaanka. Cabdi Qaybdiid iyo Dhaban Cad iyo waxaa isku aadiyey waraaqda dabdamiska. Aniga wayga daadega weysay weerta iyo maxaa debiga naasa adagay weerta maxaa isku aadiyey? Goormee Dhabacadan iyo Cabdi Qaybdiid Sacadka jooga Gaalkacyo iyo Laan Waaley ay uga baahdeen inay u hadlaan? Layla kasi goormadu dowlad noqday? Sidaa awgeed waa sax inay aadaan, waa sax inay ka qayb galaan, laakiin waxaa ka saxsan kuwa ay matalaan inay dowladda ka dhiciyaan. Dowlad bay matalaan, nabadoonno beeleed mahane. Xanuunka jira wuxuu yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur 24 sac waa jilayaa siyaasadda, danka ma laha inuu hadlo qof Habargidira. Ilaahay amarkiis Mahad waa dadaalayey, waxaasuu ku jiray, danka ma laha inuu ka hadlo. Maba ahanba dad beesha ay matalaan afkooda inay ku hadlaan raba, balse markay xilka goobayaan waa ku goobanayaan, markay nasasho rabaan waa dhex nastaan. Mahad waa libaax, wuxuu doonayaa kursi khatar ah uu doonoowayaa Habargiraa iskale kursiga Mahadow. Sidaa awgeed walaalayaal, waxaan kusoo gabagabeynayaa, Xasan waa kufsaday ciddaan. Ilaahay iyo rag baa usoo bixi doona, kuwaasaan u warramayaa. Balse waxaan rabaa inaan dhaho, qabiil nool dumaashiid qalo kale la doon maahan. Tan maanta na gaartay waxaan ka miisaan hooseynaa aw Xasan. Wasaaradda waxbarashadu xataa wasaaradda arrimaha dibadday ka macno badan tahay. Markii Xasan Sheekh Maxamuud aa meel kasta taagan, wasaaradda arrimaha dibadda asaa boorso wata, asaga ilmihiisaa boorso wata, 20 wakiille iyo safiiraho Abgaala aa meel kasta taagan, wax ku haray lama arko. Xasanna isagaanba istaageenba, fiqina boorsada u qaadaya. Muqdisho nin Majeerteena loo dhiibay 2 milyan uu ka bilaabaa tirada Abgaal: kow, 2 milyan iyo 1, 2 milyan iyo 2, 2 milyan iyo 3. Abgaal baa 3,600,000 noqday, Habargidirna 48,000. Waa dhegeysan doontaan. Sidaa awgeed walaalayaal, wax kasta oo ku muuqda iyo wax soo socda nimaan arkaynin, waxa muuqda ma garto, waxa soo socda nimaan garan. Sidaa awgeed walaalayaal, maalin kasta waxaa idiin sheegaa waxaas. Waxaad ogtiin, waxaad u malaysaa inaan jecelahay in haddii Ilay kuri Abgaal Habargidir saddex ma jecli, laakiin waxaan ogahay doqonta noo talisay iyo haaribka halaagga ay haystaan arkaya, haaribka halaagga ay haystaan arkaya, wiilka hantire macnaha harte iyo hintiraan arkaya, wiilka Abgaal uguraan arkaya. Xasan madaxweyne markau noqday, Abgaal waxay haysteen 10 ijubaar ugu daray, annakana 10 ijubaar naga jaray. Birmada maahane waa bi'iye, bi'iye Xasan Sheekh, bi'iye Xasan Sheekh, bi'iye Xasan Sheekh. Xasan birmada maahe, waa bi'iye Xasan Sheekh. Tolow ila qaata magacaas, waa bi'iye Xasan Sheekh. Waana bi'iyey, waana bi'iyey, waana balalaystay, waana beelaqaystay, waana barakiciyey, burunjideenna cunay, waana haddii Ilaahay kureeyay waana fogeeyey. Sidaa awgeed Xasan bi'iye, Xasan bi'iye, Xasan bi'iye. Waxaan kusoo gabagabaynaya walaalayaal, nin caraysan lagama adkaan ee ila carooda. Tolow, tolow, ha quslinina, gabar iyo wiilba ha quslinina, ila carooda tolow. Nin carooday lagama adkaan, ila carooda, isoo garab istaaga. Nin carooda lagama adkaan, ila carooda. Ciyaalka kuuskuusan fiiri. Maanta ninka Habargeerta wuxuu marayaa nin Abgaale hadduu salaamo inuu boqor yahay, inuu waxweyn yahay, waxweyn.
Ninba Abgaal hadduu salaamo waa facaatoog nimankii la dhihi jiray Jenaraal Maxamed Faarax Ciidid ag joogi jiray. Markaadan garanaynin aabbaha wuxuu ahaa, ma garanaysid waxa adigu aad tahay. Libaax ayaa dhalay ari ku dhex dhalay libaax, libaax, libaax. Kadibna libaaxii arigii wax ka nuugay, arigii cawska la daaqay, arigii isku haysta. Dhurwaayada waa la cararaa markay ordaan arigu, guudanaha waa ka cararaa. Libaaxa mar dambe u yimaad, maxaa la cararaysaa? War istaag asuu, war hay cunin, maqa dhawaaq, war ari maahdi, libaaxa tahay. Yaa fahamsiinaa Mahad? Yaa fahamsiinaa Odowaa? Odowaa walaalkay wuxuu yidhi aabbahiisna waa jeclahaye, nimaan weliba qiimo badan waaye. Siifiga Odowaa aabbahay Cali Mahdi uu la shaqeey jiray kow kow kow, aniguna Xasan aan la shaqeeyo hayaa laba laba labo, ma fiicniyo he. Cajiib, waxa wax lagu goobaayo hadalna loo kaga adkaaday. Abgaal dowladnimo igama adka, qabaal qabiilnimo igama adka, lobin igama adka, CV anaa ka CV fiican, history anaa ka history fiican, tira anaa ka tira badan, dhaqaale anaa ka badan, firfircooni anaa ka badan. Laakiin hoggaanka hal qof ayaa 100 qof salaada ka bixinaya. Allahu akbar, Allahu akbar, Allah waa la dabageliyaa. Hoggaan hal qof ayaa u talinaya. Hadda Garas baa leeyahay Habargidirtu waa maydbari. Wiilasha guryaha loogu tegayaa, bistooladaa lagu masawirayaa, dhac $1000 ma dhiibay arreey mise waa lagu xiraa, kunaan dhiibay dhaafa. Waa la bara kicinayaa, waa la bara kicinayaa. Wax ogna male, cid looga dacwoodo male, nabadoon male. Sidaa awgeed walaalayaal, waxaan rabaa inaan dhaho doqontu ma taqaano aabbaheed, doqontu ma taqaano waxay ahayd, doqontu ma taqaano waxa loo dhiibay. Doqontu irmaankay gowracdaa, doqontu waa u daran tahay. Doqontu fiiri, waxaan la yaabay golihii sare gacanka nin ah, shantii golaha sare ayaan Addis Ababa ku arkay. Ilaahay baan ku dhaartay, waa yaabay, waa yaabay. Xasan Sheekh Maxamuud Habargeer wuxuu ka dhigay shantii golaha sare Xuseen Kulmey Afraxo miran. Xuseen Kulmey Afraxo, haye, magaalada ma duqeeyo adiga waayo ee boobow, haye Mahadow, xilkaaga yaa siiya adigaa iskale, xagee u socotaa? Fiiri, ninka xilkii uu haye ka tegey ee Galmudug u socda, ma wuxuu leeyahay nimaan aniga ahayn ma noola? Ma wuxuu leeyahay raggii anigaa ka haray? Ma wuxuu leeyahay kan waa qaadi waaye, mid ka culusaan qaadaa? Habar Khadiijo guri ku dhex yaallaa qaadi weyse. Sida waxaan rabaa inaan on kusoo gabagabeeyo Habar Gedirta maanta joogtaahu. Waxaan codsanayaa Habar Gedirta beeraleyda. Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay baan ku dhaartay, Habargedire Abgaal waxay ku sheekaystaan Shabeellada Hoose inta Habargedir joogto inaanan xasilayn. Xasanna waa ka mid. Ilaahay baan ku dhaartay, hadda waa ku sheekaystaan. Muqdishona waxay doonayaan 100 qoysoo Habargediro meel deganaa dhibaysa. Siyaad Barraa hadda ka hor wuxuu yidhi sixiroleela waxay u sheegeen nimanka magacyada bahallada leh Habargidir soo qabo. Markaasuu mid adeerkayo Xaasha Carfiid la yidhaa iyo Salaateedtani mid la yidhaahdo iyo saddexaa naga gashay annaka cayra iyo nin la yidhaha Faarax Waraabe, see loo soo qabta hal yidhi. ADC da raashinka ku jira Habargidir waa raashin jeceshahaye. Waxaa dhahdeen mid Mareexaano u tago, waxaa dhahdaa raashinaan kuu soo bixinaa 10,000, 2,000 oo tane soo gada, lacagtana wax keena. War waa gadayna, war keena. Baabuuraa loogu raray Ex Control Xamar ayakoo maraha la yidhi dhar cad iyo dhar madow qabta tuugada. Bismi illaahi raxmaan raxiim, waa la hayaa, waa wareey, hala toogto. Markaas abtiyo ayayday Mareexaanay ahayd, ayayday ku xigtay. Waraha nimanka waa cabaaday, Siyaad Barre loo geeyey. War nimanka cabaadkooda arag, war nimankan kuwa moodaysa maaha. Waxaa la yidhi bahallada aad malaynaysid, bahallada aad malaynaysid, bahallada niman bahallaa oo magacyo bahalla leh oo Habar Gidiraa ku dilaya. Markaasaa bahalladu laakiin waxaa la yidhi ma oy doonaan haddaa qabatay xataa ay leeyihiin. Ilaan shabeel iyo qaliif dhuunkaal iyo haddii Ilaahay ku roon yahay caydiid iyo haddii cisba rag balaayo magacyo balaaye leh, haddii Ilaahay ku roon yahay dhurwaa iyo haddii dooy, magacyadaasaa kusoo socda oo halaaga galaal iyo haddii Ilaahay ku roon yahay magacyada noocaas, magacyo noocaasa kusoo socda. Markaasu wuxuu u qaatay kuwaan shacabka Farax Dhurwaa iyo Teetane iyo rag iska masaakiina, hebel aar iyo oo liska leeyahay waa iska maskiin oo tabar aan lahayn. Haddii Ilahay ku waxaasuu cabaa jiraa. Markaas caa dhahan, ilaan waxa ku soo socda waa shabeel iyo haddii Ilahay ku raggaas waay. Sidaa awgeed walaalayaal, waa la sixray Habargidir. Maragaana idiin sheegaa, Siyaad Barana sixiroolow ahaa. Haddaad taqaanaan Cartan Sheekhdoon Cismaan Qaylo, aabbihiis waxu ahaa nin shaarabo weyn, timo waaweyn. Siyaad Barre u yimid, dib dambana uma istaagin. Sheekh Maxamed Faarax wuxuu yidhi hay keeninin, waxba kama qaban karee. Walaalayaal, qur'aan akhrista. War kuwa soona kay joogo, qur'aan akhrista.
War dabdamiska kuwa jooga, Qur-aan akhrista. War kuwa jooga haddii ilay ku reeyay meesha kale, Qur-aan akhrista. War kuwa Gaalkacyo jooga, Cabdiqaybdiid warsada. War waa nabadoonkiina, warkiisa dhegaysta. Haddaad diidaan soo maaha, xamaaliyaan u socdaa, buruskaygaan wataa, inta Ilaahay igu talagalaan noolaanaya. Farantijeerka hilibaa igu jira, kalluun yar waa ii yaallaa, mirahaasaan cunaa haddii Ilaahay ku roon yahay. Haddii yogortina waa haystaa. Xaalkayga waa barambar. Inta Ilaahay qadaraan noolaa doonaa, marka Ilaahay i qadarana waa dhiman doonaa. Haddaan dhintana, haddii Ilaahay ku roon yahay, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu igu talageliyaan yeeli doonaa. Waan idinla talinayaa, sidaan si maahay, halle isku dhaama sida Habargidiri oo Baraawe. Guddoomiye ku-xigeenka ninka joogoo Saleebaan, nin Abgaalaha ka qaada doonay ogaada. Oo ciidanka meesha jooga Raxanweyna lagu madeli doonaaha ogaada. Waa keentaya ka har ilaa 91-kii, waa ilaa 60-kii. Cabdullaahi Ciisa keenoo ka haray, Caydiidaa keenoo ka haray, Cabdiqaasinaa keenoo ka haray oo Nairobi looga qaatay. Dowladda haddaanaan samay lahayn, Cabdiqaasin dowlad samay lahayn, shirkii Nairobi ma dhaceen, 2 sana lama fadhiyeen. Cabdiqaasin ra-iisul wasaarihiisii, guddoomiyihiisii baarlamaanka markii la geeyaa, markii dambena asna la keenay. Haddaan Cabdiqaasin dowlad samay lahayn iyo Cadow oon Jabuuti la tegi lahayn, wallaahan dowlad Nairobi laga sameeya. Waa keennaa aas-aaska, dhammaadka waana laka qaataa. Waa keennaa aas-aaska, dhammaadka waana laka qaataa. Gabsas iyo gallayr, kudkuda iyo Rooble dhac, haddii Ilaahay ku ree bahal iyo baahin, intaba waa u shaqaynay. Sidaa awgeed walaalayaal, macaawinow keenay Abgaalaa loo dhiibay, magaalada xasiliya Xawaadlaa loo dhiibay, bara waan qabanay Raxweynaa loo dhiibay, meel kasta waana laka qaadayaa. Welina ma ogin, waa qoslaynaa. Dhulkaana laku haystaa. Soomaaliya waxay dhul lahayd inta yaroo Habargeer degan tahay, 100 qoysoo Habargeer oo isla degan. Xasanow minay joogto, markaasaa laga daba ordaya. Sidaa awgeed walaalayaal, la taliyihiisu waa Cali Geedi, la taliyihiisu waa Cali Wajiis. Adiga yaa kuu la taliyaa? Yaa kuu maqan? Waa Jamaalo kule. Stand up for your right. Oo dhallinyaradii Habargidir ee booniga taageeri jirtay, aniga i taageera, sheergareeya waxayga magaciin jiriye, sheergareeya magaciin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.